Xildhibaanadayadan degmadii Ibraahim Koodbuur Qacma Dheerna iskuma duubna. Dhalinyaro haddaanay baahidaa lagaga faa'iidaysta. Nin xildhibaana wallaahi bilaahi talaahi garoonka maalin noogu yimid oo yidhi war nimayo seed waxu wadaa war bariina de markay timaado waad arkaysaa waxay kororayaan noo codeeya. Go'aan waxaan ku gaadhay xildhibaanadan iminkay deegaankayga iska fadhiya meesha inaanayna hor iman. Ballanna waxaan ilaahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Sky oo dhalinyarada garab taagan. Horta halkanay joognaa waa garoonkii dhalinta ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo Qacma Dheere ka dhexeeya. Wuxuu maanta baaqayga yahay annagoo ah dhalinyarada degmada Ibraahim Koodbuur ee Qacma Dheere ahna guddoomiyaha garoonka. Iminka waxaan wadnaa koob 12 kooxooda oo ka tirsan yihiin B-da. Xaggan aan ugu dhignaa oon ugu dhiirigelinaa koob joogsataa B iyo C. Marka horta baaqaygu maanta wuxuu yahay koob waxaa iminka xiriirku qabanayaan bacaad la yidhaahdo. Dee degmadan Qacma Dheere iyo Ibraahim Koodbuur iyaguba dhalinyaray leeyihin. Baaqayga ah xildhibaanadayadii deegaankan laga doortay Qacma Dheere iyo Ibraahim Koodbuur meeyeen se xaggee tegeen?
Kuwa imika kuraasta fadhiya mise kuwa soo socda adiga?
Meeyi kuwa hadda kuraasta fadhiya, de kuwa soo socda iyagu hadhow toolo dee iyagu wixii day keenayaan Ilaahay ba ogey. Kuwa iminka jooga ee matala ee dee degmadan ku magacaaban meeye? Iminka degmadan Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe dhalinyaradoodii garamaan baa la siiyey, waa la garab taagay, baskii baa la siiyey. Huu Qacma Dheere iyo Ibraahim Koodbuur xildhibaanadoodii dadkooga ay doorteen markii ay bacadka u taagnaayeen dee maanta ina garab ka helaan ka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe degan inanka yare degan wuxuu helo, dee inanka degmada Ibraahim Koodbuur iyo Qacma Dheere degan inuu helaa xaq u hay.
Waay, ma jiraan koobab hore idagala qayb qaateen? So weli wax kooba idigalama qayb qaadan muddada 4ta sano iyo dheeraadka ay kursiga fadhiyeen?
May, wax koobay nagala qayb qaateen ma jiraan. Annagaa koobkayga muskamdeemka xaafadda Jigjigeere Ibraahim Koodbuur iyo ninka Cabdikariim Maxamed Xirsi Xayd Guji oo dee aad ayay isna aad iyo noo garab taagan. Nin xildhibaana wallaahi bilaahi talaahi garoonka maalin noogu yimid oo yidhi war nimayo seed waxu wadaa war bariina de markay timaado waad arkaysaa waxay kororayaan noo codeeya. Marka waxa weeyaan horta dhalinyarada waxa weeyaan baaqa diray waxa weeyaan degmada Ibraahim Koodbuur iyo Qacma Dheere xildhibaanadayadii ayaan baaq u diray. War xildhibaan, dee markii aad lahaydeenna doorta wataad maalin walba labada iyo saddexdana dul taagneedeen, iminka idime inanka yare Maxamuud Haybe gala wuxuu u baahan yahay ayuu dee ninkana u baahan yahay.
Muddo 4 sanaa baad sheegtay inaanay halkaa soo dhex istaagin, iska dhaaf waxay idigala qayb qaataane. Maanta maxaa keenay inaad la hadashaan oo horey ula hadli weydeen?
Niyow baaqa hore waanu dirnay oo waanu la ballannay. Horta baaqaygii way ka soo jawaabi waayey. Waxa maanta baaqaygan ah dee inaadeer dee inanka yare bartaa jooga si uu xaragoodo ayaan anaguna inaadeer ay diriis iyo garan iskuga xidhaanba ninkana inaadeer u baahayay. Waayo xildhibaankiisii inuu maanta garab ka helay si nimankaasi dee waxa leeyaan Juxaayi Siciid Nuuriyo ma garanaysaa dadka dee in xildhibaanadoodiiba iyaga dee waxoodii u baneeyey, dee annagana xildhibaanadeedii baana dayacay, ma garanaysaa.
Maxaa sababay is leedahay inaan
Dee niyo waxa sababay dee niyo wax dan laydhaa xildhibaanadaydan degmadii Ibraahim Koodbuur Qacma Dheerna iskuma duubna. Dhalinyaro haddaanay baahidaa lagaga faa'iidaysta.
Waay, markaa idinkoo dhalinyar ahaan aad isku duubnay?
May, guddi ahaan xaafad ahaanba. Markaa wixii dambe tashi baan yeelanaynaa. Go'aan waxaan ku gaadhay xildhibaanadan iminkay deegaankayga iska fadhiya meesha inaanayna hor iman. Ballanna waxaan ka qaadanaa nin walba wuxuuna gashaday unba hadhow naga nuugaya.